Maanta waxaan ka hadli doonaa buugaagta aan akhristay kii iigu saameynta badnaa, ahna ka qof walba oo i weydiiya halkee ayaan ka bilowna akhriska bugaagta haddii aan rabno inaan bugaagta akhrino, ka aan u sheego ayaan idhahdo buuggaa ka bilow. Buuggan magaciisu waa Mindset: The New Psychology of Success oo ay qortay Dr. Carol Dweck. Soo dhowow, magacaygu waa Cabdikariin, waxaan ku noolahay dalka Norway, waxaanan ahay ganacsade. Buuggan wuxuu noqon doonaa buuggii ugu horreeyey bugaagtii ahayd 52-ka ee sanadkan aan soo xulay ee ugu saameynta badnaa marka la eego dhinaca ganacsiga, horumarinta shakhsiyadeed iyo maamulka. Haddaba buuggan aan maanta falaqaynayno ee Mindset waxa uu isdul taagayaa oo uu diiradda saarayaa saameynta ay ku leedahay waxa aynu nafteenna ka aaminsannahay qaybaha kala duwan ee nolosheenna. Haddii aad dareento culays shakhsiyan ah ama marmarka qaarkii ay kalsoonida aad naftaada ku qabta ay hoos u dhacdo, ama aad isweydiisay maxaa horseeda ee asaaska u ah guusha, buuggan falaqayntiisu waa mid ku anfici doonta. Muuqaalkan haddaba waxaan kusoo koobaynaa fikradaha ugu muhiimsan ee nuxurka ah ee ku jira buuggan. Insha Allahu tacaala videogan ama muuqaalkani markuu dhammaadana waxaad halkan kala tegi doontaa tallaabooyin iyo tusaalayaal wax ku ool ah oo kuu sahlaya in aad dhaqan geliso xogta buuggan ku jirta. Haddaba haddii aan u gudagalno buugga, qoraaga Carol Dweck waxay ku xaqiijisay buuggan inay jiraan laba aragti oo uu qofku ku wajaho nolosha. Ta ugu horeysa oo ay ugu magac dartay fixed mindset oo ah aragti xadidan, iyo ta kale oo ah the growth mindset oo ah aragti ku dhisan koboc. Aragtida marka ay ugu magac dartay qoraagu the fixed mindset ee xadidan, qofku wuxuu aaminsan yahay kartidiisa iyo garaadkiisu inay yihiin wax xadidan oo aan isbedeli karin. Qofkaasi markaa wuxuu aaminsan yahay caqabad walba iyo nolosha wax walba oo soo wajaha in uu laba ka geli karo: ama waa wax uu qaban karo oo uu ku fiican yahay, ama waa wax aanu qaban karin oo uu ku liito. Wax isaga labadaa uga dhexeeya ma jirto. Qofkan isaga ah markaa waa qof mar walba ka baqaya in uu ku fashilmo nolosha. Wax alla waxii maaragtay kobcin kara garaadkiisa iyo kartidiisa waa qof ka leexanaya, oo haddii waxa markuu arko ee uu sidaa u arko aanu ahayn wax uu wax ka qaban karo ama uu ku dhiiran karo, wuxu uu aaminsan yahay inuu waxaan ku fashilmaya, dabeedna uu ka leexanaya. Iskuma dayayo, ma tijaabinayo, iskumana maaragtay dayayo inuu waxaan wax ka qabto, uu natiijo ka keeno oo uu barto. Dhinaca kale, qof kale waxay ugu yeedhay qoraagu growth mindset ama aragtida kobaca ku dhisan. Wuxuu aaminsan yahay qofka isaga ah in uu wax walba oo nolosha ka mid ah oo uu rabo, uu higsanayo, inuu dadaal ku gaari karo. Sidaan soo sheegnay markaa, qofkani waa qof aaminsan in wax walow nolosha ka rabo ay ka xigto dadaal iyo adkaysi iyo inuu ku mintido yoolkiisa. Haddii aan tusaale yar soo qaadano, kasoo qaadoo kale qof ay ku adag tahay inuu dadka ishortaago oo uu dadka ka hor hadlo, ama waxa loo yaqaano public speaking. Qofkaasi marka hadduu yahay qof ama qofka arrintaasi soo wajahaysa hadduu yahay qof aragtidiisu ay kobac ku dhisan tahay, waxa uu leeyahay: "Arrintani way igu adag tahay, way igu adag tahay inaan dad soo hortaago oo aan wax sheego oo wax ka hadlo, laakiin waa wax aan baran karo oo haddii aan dadaalo aan keeni karo." Marka isaga iyo qofka maaragtay aragtidiisu ay xadidan tahay waxa u dhaxaysa kelmadda isada iyada ah ee ah "laakiin waan baran karaa." Marka hadduu qofku arrintaas uu maaragtay uu leeyahay ama noloshiisa uu ku dabaqo, yani wax waliba way u fududaanayaan, wax walbana wuxuu dareemaya inuu ku gaari karo dadaal iyo adkaysi iyo waxa uu rabo oo uu ku mintido. Markii ugu horreysay ee aan buuggan akhriyo, oo iminka in muddo laga joogo, arday baan ahaa. Waxaan xasuustaa markaan buuggan akhriyey in ay soo baxday ama ay muuqatay madmadow badan oo ku jira horumarkayga iyo shakhsiyadayda. Waxaan xasuustaa markaan ardayga ahaa in aan maaragtay dareemi jiray markay xiisad uu macalinku noo sharaxo ama uu subject noo sharaxo ama cashar uu noo sharaxo uu na siiyo, haddii markaa casharka aan fahmi waayo oo aan dareemo inaan ka dambeeyo ardayda kale oo maaragtay fahamkaygu xogay uu ka dambeeyo, ama aan si fiican u fahmi waayo waxa uu macalinku maalintaa sharaxay, inaan niyadjab ka qaadi jiray oo aan dareemi jiray in aan maaragtay ama aan isweydiin jiray: "Maxay ku dhacday inaad adigu aad markiiba fahmi weydo, ardayda kalena ay markiiba fahanto? Waxay kugu qaadataa adiga inaad mar kale ama mar ama laba ama saddex aad ku celceliso wixii si aad u fahanto, ardayda kalena ay markiiba u fahantaa?" Taas oo markaa aniga gelin jirtay markaan ardayga ahaa kalsooni darri aan maaragtay ahay qof maaragtay kartidiisa iyo maaragtay garaadkiisu uu maaragtay hoos ama uu ka dambeeyo ardayda kale ee fasalka la dhigata.
Laakiin markii aan buuggan akhriyey ee maaragtay aragtida labada aragtiyood ee Dr. Carol Dweck ay sheegtay aan markaa fahmay ee aan u fiirsaday, aan tadabbur ku sameeyey, mar walba marka fikirkaasi markaa aan ardayga ahaa uu igu soo dhaco, waxaan odhan jiray: dadkan kale ee ardayda ah ee kula dhigta galaaska fasalka kula dhigta waa dad arrintan dadaal hore usoo geliyey, adigana waxaa kaa xigo kaliya in dadaalkay geliyeen iyagu in leeg inaad adna geliso. Haddii aad Ilaahay u kaashato oo aad dadaalkay geliyeen in leeg adna aad geliso, waxa weeyaan waad keeni doontaa. Arrintan ah aragtida kobaca ku dhisan waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay khalad ka fahmaan. Sababta aan taas u leeyahay waxa weeyaan, horta waxaa muhiima inuu qofku ogaado in wax walba oo nolosha la samaynayo in ay leeyihiin maaragtay tallaabooyin iyo dariiqad loo maro iyo sunne loo maro inay leeyihiin. Kasoo qaado kale iminka ganacsiga, hadduu qofku rabo inuu ganacsi bilaabo, waxaa jirta meel laga bilaaba jirta. Yani qofku markuu fikrad ganacsi ay kusoo dhacdo, haddii markaa uu tallaabooyinka loogu talagalay ama tallaabooyin cilmiyeysan uu qaadi waayo arrintaas, waxaa laga yaabaa inay isaga naftiisa ay dhaawac ku timaado, jeebkiisa ay dhaawac ku timaado, oo markaa uu kala kulmo niyad jab kala kulmo. Yani ma aha oo keliya inuu qofku yidhaahdo wax walba waan samayn karaa ama ganacsi walba waan samayn karaa, laakiin waxaa la rabaa wixii inaad xogteedii iyo tallaabooyinkii iyo dariiqadii loo marayay aad hayso. Marka hadduu qofku tallaabooyinkaas hayo, ama ganacsi ha ahaato ama waxbarasho ha ahaato, haddaad haysid tallaabooyinkaas ama dariiqadaa waxa aad rabtid inaad samayso, aad tallaabooyinkoodii iyo dariiqadii loo marayay aad hayso, aanad ku darto aragtidan ku dhisan kobaca, markaas ayuu qofku gaadhaya guusha ama uu wixii yoolkiisa ama hadafkiisa uu ka natiijo keenaya. Marka looma baahna qofku inuu indha adaygo oo iska xaqiiqada uu iska indha tiro, laakiin waxaa loo baahan yahay inuu helo dariiqada saan soo sheegnay iyo wadada loo maro wax walo uu sameynayo, oo aanu ku dabaqo ama uu ku daro arrintan ah aragtida kobaca ku dhisan. Mathalan haddaan kuu soo qaado yani tusaale yaroo kooban, qofka markaan muslimiin nahay ee Ilaahay subxaana watacaala cibaado ayuu inagu farad yeelay. Haddii markaa qofku uu iska cibaadaysto oo maanta oo dhan ama bishan oo dhan ama wiigan oo dhan uu cibaadaysanayay, laakiin sidii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu yiri u cibaadaysada ama uu inoo tusay in Ilaahay loo caabudo aanu u caabudin oo aanu u cibaadaysan, miyaa laga aqbalayaa cibaadadiisii? Jawaabtu waa maya. Qofkaas wuxuu noqonayaa un qof ka qaaday cibaadadaas iyo waxa uu ku jiray maaragtay daal iyo rafaad keliya oo aan wax ajara aanay uga soo kordhin. Markaa sidaas si leeg wax waliba waxay leeyihiin maaragtay dariiqad iyo waddo loo maro, laakiin waxa muhiim ah markuu qofku helo dariiqada iyo waddadaas loo maro inuu ku kabo arrintan ah, ama markaasay anfacaysa arrintan ah inuu yeesho aragti kobac ku dhisan. Haddaba waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysid arrintan sidee baan u dhaqangeliyaa, sidee loo dhaqangelin karaa arrintan? Waxaa loo dhaqangelin karaa inaad naftaada u yeeshid ama aad samaysid oo laga helo saddex tallaabo. Ta ugu horeysa waa inaadan noqon qof mar walba ka carara ee nolosha ka carara oo hawsha ka carara. Waa inaad noqoto qof wax ku dhiirada, wax tijaabiya, wax isku daya inuu barto caqabadaha noloshiisa horyaala ama kaga imanaya bulshada uu ku dhex nool yahay, qof ishortaaga oo isku daya inuu wax ka qabto. Waxaa la rabaa oo kale inaad noqoto qof maaragtay aan aragoo keliya wixii dhibaatada ah, laakiin arka wixii fursado ah ee maaragtay ku xareeraysan. Waxaa la rabaa inaad noqoto qof maaragtay Ilaahay tala saarta oo Ilaahay weydiista inuu waddo u furo. Waxaana muhiim ah inaad ka fogaato haddaad rabto inaad arrintan maaragtay tallaabada ugu horeysa waxaa ka mid ah inaad ka fogaato dadka ka sheekeeya in wuxuun khaldan yihiin, wuxuun dhibaato un jirto, laakiin aad ku biirto ama aad la soxba noqoto dadka ka sheekeeya wanaagga, dadka ka sheekeeya wixii fursad, wixii la gaari karo, wixii la qabsan karo ee maaragtay ay ku jirto niyadooda iyo hadalkooda iyo ficilkooda ay ku jirto hididiyo. Talabaadna waxa weeyaan sida uu qofku inaad bedesho aragtida ah ama sida aad u wajahayso haddii wax kaa khaldama, haddii aad kufto oo nolosha aad wax ka mid ah, ama ha noqoto waxbarasho ama ha noqoto ganacsi ama ha noqoto reer aad istirisame, wixii aad ku guuldaraysato nolosha, waxaa la rabaa qof inaad markiiba ka kaca oo iska taaga aad noqoto. Haddii aad wax khalado ama ay wax kaa dhacaan ama aad khalad samaysana, ha u arkin inaad tahay qof dulli u saaxiib ah oo aan karti lahayn ama aan waxtar lahayn. Maxaa yeelay arrinta aad khaladay ama khaladka aad gashay waxay noqon doontaa waano ayay kuu noqon doontaa, ama waxay kuu noqon doontaa wax aad wax ka barato si aanad markaa khaladkaas mar kale aanad ugu dhicin. Qofka waxaa laga rabaa inaanu noqon qof aan quusan weligii. Waayo Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay maaragtay ha ka quusanina raxmadayda. Yani qofku Mahma uu sameeyo ama mar walo uu sameeyo, wax dembi walo uu sameeyo, Ilaahay subxaana watacaala intii aan naftu ka bixin haddii uu toobad keeno oo Ilaahay subxaana watacaala dib ugu jeesto, yani Ilahay subxana watacaala toobadiisa uu ka aqbalaya. Maaragtay, toobaduna waxoogay shuruud bay leedahay. Marka shuruuddaas hadduu qofku buuxiyo, Ilaahay uu ka aqbalaya. Marka adiga saas leeg, noloshana waa saas leeg, yani aakhiro waa sidaasuu Ilaahayna barayo, nabigeena sal Allahu alay wasalam ina baray, adduunkana waa sidaas. Yani qofka lama rabo inuu noqdo qof quus qaata, waxaa la rabaa qof mar walba isku daya, wax tijaabiya, hadday wax ka khaldamaanna khaladkaas wax ka barta, oo tallaabadii uu maanta maray ee wax ka khaladay inuu isku dayo inuu ka baydho oo tallaabada uu mid kale ku daro si uu hadafkiisa u gaadho. Ta saddexaadna waxa weeyaan inuu qofku ogaado in guusha uu gaadhayo ama guushu ay ku jirto tallaabooyinka saxda ah ama tallaabooyinka wanaagsan ee maalinlaha ee maalin walba uu qaadayo. Lama rabo marka inaad noqoto qof mar walba ku mashquulsan wax aanu haysan, laakiin waxaa la rabaa inaad noqoto qof mar walba ku mashquulsan ama falowgeeda haya si uu u heli lahaa wixii yoolkiis ah ee uu ku hamiyayo. Marka waxaa la rabaa inaad noqoto qof mar walba yani qanaaco leh oo isku dayda inaad maaragtay qanaaco, maxaa yeelay ina haddii aad Ilaahay subxaana watacaala ku mahadisid waxa uu ku siiyey, aad kuna sabartid waxa aanad haysan, waxa weeyaan halkaas ayay ka bilaabantaa. Marka darajada wanaagga iyo qanaacadu halkaasay ka bilaabantaa. Maxaa yeelay qof walo inaga mid ah oo maaragtay muslim ah, yani waxa uu Ilaahay subxaana watacaala, waxa adduunka ugu weyn Ilaahay subxaana watacaala uu adduunka korkiisa ku bixiyo waxa weeyaan maaragtay qofka inuu siiyo iimaan iyo diin siiyo. Dad badan ayaa marka lasoo qaadan karaa, tusaale loo soo qaadan karaa si loo fahmo arrintan ah aragtida kobaca ku dhisan. Laakiin qoraagu wuxuu buuggiisa, waxay buuggeeda ku qortay, yani dad badan bay soo qaadatay ay ka sheekaysay. Laakiin dadkaas waxa aan ka soo qaadanaynaa ninka loo yaqaano Michael Jordan ee xirfadda iyo aqoonta iyo kartida badan leh ee xariifka ku ah ama aadka ugu fiican ciyaarta basketballka. Waxay tiri ninkaas waxa weeyaan nin ama ninkaas waxa weeyaan nin aad loo og yahay oo looga hadlo marka laga hadlayo yani xirfadda uu leeyahay ciyaarta basketballka, laakiin dadku intiisa badan ma yaqaanaan wadadii uu soo maray ee keentay halkan uu maanta joogo. Waxay ka sheekaysay qoraagu ka sheekaysay in Michael Jordan marka uu yaraa ee uu dhiganayay dugsiga sare in kooxdii iskoolka ee loo soo xulay basketballka laga saaray, isagoo laga reebay, isagoo lagu markaa lagu leeyahay ma tihid yani qof u qalmo inuu booskan soo galo. Arrintaasi marka isaga kamay dhigin mid isu arka inuu yahay mid dadka ka liita, laakiin waxay siisay karti iyo maaragtay hididiilo dheeraad ah si uu maaragtay uu yoolkiisii uu dadaal u muujiyo si uu yoolkiisii maaragtay u gaadho. Arrintaasna wuu ka midho keenay, waxaanu noqday yani waxaana lagu sheegay inuu yahay ninkii ciyaarta kubadda gacanta ee basketka yani ahaa ninkii ugu khatarsanaa ama ugu fiicnaa ee soo mara taariikhda ciyaartaas. Marka qisadiisaasi waxay kutusaysaa in maarata waxa setback la yidhahdo, ama qofka hadduu ku yimaado dib u dhac, ama uu qofku arrin ku fashilmo, ama uu arrin kari waayo, ama uu gaari waayo, ama halkii uu rabay uu gaari waayo, in uu maaragtay arrintaas uu ka dhigto motivation waxa la yaqaano, ama uu ka dhigto maaragtay hididiilo uu maaragtay uu ka dhigto si uu maaragtay yoolkiisii hore ugu sii socdo, uu arrintii uu rabay uu maaragtay xaqiijiyo, oo uu dadaalkeedii dadaal dheeraada uu la yimaado si uu gaadho hamigiisi u gaadho. Haddaba arrintani waa mid aad ku dabaqi karto qeyb walba oo noloshaada ka mid ah. Waxa ay kuu sahlaysaa, kow, inaad noqotid qof kalsooni leh oo kalsooni u saaxiiba. Laba, inaad noqotid qof dadka xidhiidh wanaagsan la leh. Saddex, inaad noqotid qof adkaysi leh. Afarna, qof hamigiisa iyo yoolkiisa u cad yahay oo gaadha waxa uu ku hamiyayo, ku fikirayo inuu noqdo. Haddaba gunaanadkii waxa weeyaan, adiga ayaa isu haya arrintan, adiga ayaa isu haya inaad aragtidaada bedesho. Si aad adigu aragtidaada ka dhigto ayuunbaanay maaragtay ayay buuggan maaragtay uu yahay maaragtay gunaanadkiisu ayaanay noqonaysaa, noloshaada ay noqonaysaa. Haddaba buuggan Mindset waxa uu yahay ama uu ku jira bugaagtii ugu muhiimsanayd ee la qoray 50kii sane u dambeeyey. Xaqiiqatan waa buug bedeli kara qofka dabaqa ama cilmiga iyo xogta ku jirta qofka dabaqa ee dhaqangeliya, waa qof noloshiisa bedeli kara. Buuggan ma aha mid ku barayo keliya yacni sida ama sababta guusha loo gaadho, laakiin waa mid ku baraya haddii qofku uu dadaalo, uu adkaysi ku daro, oo uu wax alla wax uu ku hamiyeyo uu isku dayo inuu barto ama uu natiijo ka keeno, in uu maaragtay noloshiisa bedeli karo oo uu arrintaasna gaari karo. Haddaba waxaan rabaa inaan ogaado adiga maxay arrintani kula tahay, arrintan aragtida maxay kula tahay? Se ma akhriday buuggan hore, ma u akhriday? Waxaan kaloo rabaa inaan ogaado buuggan isagoo tarjumaad fiican Soomaali ah ma jiraa?
Hadduu jiro, insha Allahu tacaala, commentka hoosta noogu soo qor. Waxaan kaloo rabaa ogaado inaan jeclaan lahaa inaan ogaado oo nala wadaagto falaqayntan aan samaynay wixii ugu muhiimsanaa aad ka qaadatay. Commentka hoosta noogu soo qor, insha Allah. Haddii haddaba aad jeclaatay falaqayntan channelkan, waxaan jeclaan lahaa inaad subscribe tiraahdo, videogana aad like saarto. Waxaan idinkaga tegayaa sidaasii nabadgelyo. Waa inoo kulanka kulankan xiga.